Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Cali oo noo mareysay qeybteedii koowaad. Qeybtii labaad ayaan u gudageli doonaa qisadaani. Gabdho badan weliba waxaan idinkaga sheekay doonaa isma oga aqalkiibay aslaysaa, ismana oga unsigiibay shidaysaa. Gabar saanoo kale ay haysato, ninkeedu naag kale la nool yahay, laakiin aanan ogeyn xataa in naag lala qabo. Waxaan idinkaga sheekay doonaa muhiim inaysan ahayn, yacni talooyin ayaan qisadan dhammaadkeeda bixi doonaa insha Allah. Gabadha marwadaahi ma in ninkeeda dartiis ay isku qurxiso, isaga dartiis u noolaato miyaa, mise sideese ninkaaga? Yacni waxaasoo dhanaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Warka yaana idinku badin. Qisada qeybteedii koowaad waxay kusoo dhammaatay, Cali wuxuu dhahay markii suudkii quruxda badnaayee ugu dambeeyey aan soo gashtay, shan barafuuna isku jebiyey, oo ay ka duwan tahay maalmihii hore sida aan shaqada u aadi jiray, oo xilligii aan shaqada aadayana aan markaasi baxaayo, laakiin aan rabo gurigii hooyaday inaan sii maro, xabadaana aan qiyaamayo, balse aysan war u haynin, ayaa waxaa dhacday inaan idhahayahee waa baxayaa abaayo. Ima dhahaysuu dhahay, maanta si nooc kale u labisato, waa khataraato, yacni maba dareemaysa, dareemahaasba ma lahanba, waa qof nolosha ka dhacdayba. Kabacdiyaa gabadhaydii soo booda, aabe maanta zaa'idaa u qurux badan tahee, saana ma u labisa jirin, see wax u jiraan? Hal mar unbaa wadnay shug i dhahay. Ilaa waxaa la yidhi far iyo meesha bugto ayaa is oge. Anigii inta naxay oo qaraxmaa waxaan isiri alaba ayey gabadhu amay ku fahantaa balaayo ka dhacdaayo maanta hadda qudadaadii ay kaa halawdaa. Kadibaan anigoo gariiraayo aan waxaan ku idhi aabe, ayada marka way isoo fiirisay, aabe wiil saaxiibkay ah ayaa maanta meherkiisa uu yahay, marka meherkaas ayaan ka qaybgalayaa inta shaqada aanan aadin, kadibna shaqadaydan sii aadaa. Okay ay tir gabadhii. Kabacdina waa aan soo baxay, alla macakum, nabaday, salaama. Waa aan soo dhaqaaji, iga tagaa iri, nabaraa iga fuqee balaayadu matana horta wax dareemaysa. Aan haddana is iri meeshaana jeer camal kuu fadhisaaye. Gaarigaygiyaan kacsaday, kabacdina gurigii hooyaday ayaan isi sii dhigay, ayadoo xilligaasi la isku diyaarinayo walaalahay iyo in gabadhii dee maadaama gurigeeda uu meherkii ka dhaxaayo ayaguna ay aadaan. Ayaan halkii cabaar sii joognay, xilli barqaana waa aan wada baxnay. Halkii ayaan gabadhii minyarada aheyd aan kusoo mehersaday, gabadhii minyarada aheyd aan kusoo mehersaday. Maalinkaas maalin iiga farxad badan inay jirtaba umalay maayo. Kabacdii ayaan waxaan ku idhi dhegeyso, maanta ani adiga waa ismehersanay, aroos iyo adduunyana ma dhiganayno, waa ku heshiinay, caladuul ayaan aqalgelaynaa. Saaxiibay, waxaan rabaa xaaskaygan waxaan kasoo dhaadhicinayaa inaan safar aadaayo, marka walaalay macaanto waxaan rabaa inaysan ifahmine, waxaad samaysaa dee ii dulqaado intaan kasoo dhaadhicinayo. Maa fi mushkilay tiri xabiibi. Adigu wuxuu yidhi maalinkii aa u tegi jiray markaa shaqo aadaayo, kabacdina safar aan dee waqti badan maqnaa karo oo markii aan soo noqonan aan gurigeeda kula noolaa karo ayaa naagtii rabaa inaan kasoo dhaadhiciyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan marka u imaaday. Markii aan u imaadaa waxaan ku idhi xabiibati, berito waxaan rabaa inaan safro oo shaqada halkaa iyo halkaa iyo gobolka ayaa shaqa la iga diray, markasaa ula soco. Waayahay tiri, alla macak. Albaabka markaa kasoo galaba cunto la iga daba wadaayo, dhahayo cuntada maku siihaa, cuntada makuu soo guraa, macasheehe, maqadeehe, masaaseexee, waxaan ahaynba mataqaanaba. Sidii unbaa markaasaa saa inta u fiiriyaan qalbiga ka xantaala, adiga iyo heblaayo waa kaaf iyo kala dheer, haddana waa caadifoodaho. Waxaan is idhahdaa bini aadamku waa isbedelaa, ayaduba waa qurux badneed intaysan ilmahan kuu dhalin, gabar qurux badan. Waxaan soo xasuustaa ereyadii ay dhihi jirtay, jirkeyga inuu miisaan ku siyaada ma rabo, saan weligay inaan u qurux badnaadaan rabaa, nafteyda waa jecelahay. Maantana tinteediyaa daadanayso, maantana tinta waxlee ugu xiran, maxaa la dhahaa, wejigeedii indhaa yacni waxaa kasoo baxay indhaheeda korkooda waxaa kasoo baxay wada nabro, yacni maanta dhan jikaley ku jirtaa, gurigii nadaafad iyo wax jawi qurxoonoo carfaaya male. Adiga iyo heblaayadii aan soo guursanay laba qofaaba kala tihiin aan qalbiga kaleeyahuu yiri. Bacdeen warkii aan kasoo dhaadhiciyey, waayahay tiri. Gabadhiiaan sidii kula aqalgale, nolol aan iri allaylehe wayba ii banaaneed aan galow dhahay. Markaasaan qalbiga waxaan iska ilaa oo kaalay waryaad meeshaa markay mareed waa qosle, waryaada nimanka alla waa inay naag labaad guursadaan. Waxaa laga yaabaa nimanka dhan Guurkooda koowaad inay janno adduun u maleeyaan, laakiin janno adduunba inay dambayso ma ogo. Meeshay ku jiraan waxaaba laga yaabaa inay cadaab tahe. Alla, nin walbo haddaad xaas labaad guursa laheed ayaad noloshu waxay tahaba ogaa laheed. Naagtan aa u malaysid ayada le dunida inay joogto, malaayiin ka qurxoon oo ka qurux badan oo ka caraf badan oo ka romantigsan oo ka nolol yaqaan inay jiraanaad soo ogaane. Waryaan guurka koowaad qalbiga le kale ayuu yidhi. War ragow, yaanan guurka koowaad la isku celin. War naag labaad hala guursado. War noloshaan aad u malaysiin tan un inay jirto, nololaa ka dambeydo. Anig leeb isla sheekaysanaay gabadhiyaa waxaan leeyahay yiri, bal fiiri hadda romantiga jacaylka sida ayada dhan. Waxaan ku iri markaan saa u fiiriyaba ugu ina doogsaayo cuntada ay cunaydo, cunto yaroo koobanoo basiida. Sidii waxaan ku iri waxay cunay ayada dhan yaa yacni xataa gacmaha lagu cunaayo fargeeta waxay saa inta loogu taataabto, "Xabiibi, ma raba inaa xayilo, xabiibi, gym-aan aada." Intii xataa arooska aa ku jirne saasay isku ilaaline. Gym aadaysid, waxaan arooskaa ku jirnay, meel iga fadhiiso, biyo kul unbay iska wadaa, yacni iska daba wadaayo, nafteeda unbay ilaaline. Iga tagaan iray, jeertii aad kasoo tagtay iyo tankaaf iyo kala dheeri waa. Sidiiyan waxaan ku galnuu dhahay bil aroos aada u cajiiba, waqti aada u qurux badanna waa aan wada qaadane. Markii aan dee dhammaystay bishii ayaa fakar ii bilowda, ama alamaytiyi ku fahantaa, ama ilmaha kuu daadidaa, ama balaayo ka dhacdaa. Markaasaa maalin anagoo meel isla fadhino oo aan dee markaasna isku diyaarinayo safarkii aan xaafadaydi ku aadi lahaa, dib ugu soo noqon lahaa macnaha magaaladii, ayaa tani aragta. "Maxaa kugu dhacay?" tiri. "Cali, see camal?" ay tiri. "Maanta waa fakarowsaa, inaa iga fakarti maahan, in jeceylkeena fakar yar soo dhexgala maahan. Ani adiga markaa waqti isla qaadanayna maanta dhan inaa faraxsanaatidaan jeclehe. Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Waa fakarsantahay adiga dhan, tashwiisha kugu furane." Markaasaan ku iri, markaan laabto waxaan ka fakarayaa in naagtii i fahanto, waayo ilmaha ii daadine, anigana ma raba ilmahayga hooyadood inaa ka fogeeyo. Waxay tahaba ilmahaygaan ku haynaa. Idhegaysay tiri, aawo taladii walaashaa? Doqon maa tahay? Ma ilowday qudadii walaashaa ku siiday ee ahayd inaa naagta jaceyl la jishid oo waashid oo jahwareerisid? Saa markaa u tagtid bahdiyad suuqa inta uga sii gadid u geey, albaabka markay kaa furtaba, yaa kaalayo xabiibta, hadiyadaanan kuu wadaa dheh, ayadaaba wareeraydo waalaydee. Waayahayaan ku iri. Tii ayadoo nafsadu aysan rabin inay ka tagto, sheekadii filimada lagu jiraayo camal, gacanta saa saa, maxaa la dhahaa, makaa fuqi kariyey, alla makaa tegi kariyey, aniga adiga makala tegi karnay, sheekadii la dhahayo camal. Aan waxay wuxuu yiri ani ayadii oo isku ah oo waxay kadib isku soo noqoynaa, qiira ma ii soo noqon doontaa? Kaama dhimanayo, waa kuu soo noqonaa. Wajeertii gurigeeda lee u socdaa camal ayaan soo kala tagnay. Gurigii hadiyaddii yareedan horta suuqa inta maray aan hadiyad soo gaday, ubax yaraan hore usoo may ubax yaan dhihin, hadiyadaan soo gaday. Gurigii aan imaaday, abeenadii albaabka iga furtay, tiraaye waa sheekadii iskama bedasho, waa rootiinkeeda keliya anba ku aqaanaba, "Casha ma ku siihaa mase waa seexee?" Markaasaan ku iri, maya xabiibta, cashana ima siinaysid, mana seexanaaye. Aasii tiri, amal ee see camal, maxaa jira? Markaasaan gacanteeda inta soo qabtay aan waxaan ku iri, maanta hadiyadaanaan kuu keenay, ma og tahay maalmihii aan isguursayna inay maantoo kale ku beegan tahay, bishaan bishii aan isguursana inay tahay? Waaba iska ilowda waxaas, hadday rabto maba ku beegna, waaba ka dhaadhacaa camal, waxay kala og tahaba xabaddan maba lahaba. Markaasay tiri, yaa inta rumaysa weyday oo waagii ku bariyey. Aan waxaan iri, kaalayo bal kursigaan, ilmihii ma seexdeen? Haa, ilmihii waa seexdeen. Kaalayo bal kursigaan isla fadhiisane. Gacanteeda inta soo qabto oo gacanteyda saar aan waxaan bilaabay inuu gacanteedii haayo inaan u sheekeeyo, inaa iraahdo, ma ogtahay inaan ku jeclahay? Ma ogtahay si kastoo aad isku bedashay, si kastoo aa u caylanta, aniga iyo ayadu qalbaddaa iska furnay. Waxaa jira lamaanayaal qalbadda iska furo. Maanta laba lamaane oo qalbadda iska furay inta waa iiga buuxaan. Ilaa ahow ninkaygiiusa qalbadda iga furin, anay aanan ka furin. Waayo marka lagu dhahay qalbaddaa la iska furay, dan unbaa la iskula joogaa, dan un. Maanta haddii la yidhaha ninkaaga dan maa kugu celinaysa mise rabitaan? Dan iguma celinaysa, rabitaana igu celinaayo. Alxamdulilah, shukru lilah. Inta ay dan isku celinaysana Ilaahay mawado iyo raxmo Allaha dhex dhigo. Waxaana insha Allah idinkaga soo sheekay doonaa sida jacaylka lamaanayaasha loo dhaqo. Ma aragte masalan oo kale guriga ayadoo maalin kasta la dhaqaayo oo la titiraayo, soo mararka qaar clean deep ah looma suubiyo, zaa'id looma dhaqo. Lamaanayaashuna waa inay saas isku dhaqaan. Aniga waan suubiyaa, aniga xaajigayga, alxamdulilah, fikraddaas waan suusanaa in mararka qaar lais nadiifiyo, meel la wada fadhiisa, lays dhaqo. Qaabkee laysku dhaqaa? Burush maa laysku soo qaataa, aasaa laysku rogaa, mise qaabkee laysku dhaqaa?
Insha Allah video ayaa marka qisadan ay noo dhammaato ay halaf halaf markaa kasoo hadlaayo ayaan kusoo darayaa insha Allah biidnillaah. Bacdeen waxaan ku eriyo dhaha, fiiri, ma ahan inaan is ilowno, ma ahan inaan isnacno, ma ahan inaan iskeergarey weyno. Waxaan rabaa albaabka markaa kasoo gala inaa igu soo carartid. Waagii bilowgi sidaasuu bijirnay. Waxaan rabaa inaa anigana markaa saa albaabka iga furta hab ku siiyo. Waxaan rabaa in, maxaa la dhahaa, isheeg, ilmaha yacni iyo adiga aan idin wado banaanka idin geeyo, waqti soo wada qaadano, jawi yacni aan sanado ka hor ilowni inaan dib u soo celino. Ma og tahay aniga si kastoo aad u cayisho weli waa kugu faanaa? Ma waxay kula tahay inaa ku nacay? Ma waxay kugu tahay si kastoo isku bedasho, ilmo u dhasho, jirkaagii kala daatay, inaanan banaanka kuu wadayn weli? Yacni ani ruuxdaadaan jeclahay maahane aniga ma jecli, maxaa la dhahaa, isheeg, jismigaaga. Ani wax walboota waa kugu jeclahay. Jismigu waa dhammaan karaa, waa isbedeli karaa, sida hadda adiga waa isku bedeshay, laakiin qofka ruuxdiisa aa jeceshahay oo shaqsiyadiisa, ninkaagu inuu jirkaaga jeclaado, inuu, maxaa la dhahaa, bodygaaga iyo facekaaga jeclaado, inuu ruuxdaada jeclaado waxaa qaalisan inuu ruuxdaada iyo dadnimadaada inuu jeclaado. Naag qurxoon wuu heli karaa, naag kaa qurxoon wuu heli karaa, naag isnaanaashiisa wuu heli karaa, laakiin marka ruuxdaada uu jeclaado waxaa suurtagal ah inuu dhayal dhayal ku heli karin naag ruuxdaadoo kale leh. Yacni qofkan dadnimo aa ku dooratay. Nin qurxoon waa la wada helaa, naag qurxoon waa la wada helaa, laakiin ruux qof ruux qurxoon oo macnaha shaqsiyad qurxoon leh dhayal dhayal laguma helo, qofkii nasiib le unbaa helo. Bacdeen markaa romantigiyaan wadaayo wuxuu dhahay, jacaylka aan kuu qabo keliya maahan jismigaagee, ruuxdaadaan jeclahay. Marka xabiibati albi, habeen dambe isdiyaari, adiga iyo ilmaha bannaanka aan kasoo wada casheynayna. Gabadhii indhaheeda ilmaha kasoo daadatay oo dhahay shaabaax, ilaa anigiiba aan isku yaxyaxay. Markaasay tiri, weli may jeceshahay? Warkaan afkaa kasoo yeeray run muu kaa yahay weli? Maxaa la dhahaa, isheeg, jaceylkaa shar ii qabto maa ii qabtaa? Ma inacin miyaa? Igama faantidoo markaa jidka ila maraysid ma isdareensiisid miyaa qaabkaan u aalo? Ani adiga waayo islama hadalno. Gurigaa soo gashaa, sariirta dhinacaaga usii jeestaa, dhinacayga usii jeestaa, ilmahaas unbaan heystaa. Markaasaa wuxuu dhahay, aniga ayadii waa isku calaacalne. Aniga hadde wax lee jilooyaa moogiye, wax run iga ah ma aha. Naagtaana qalbigeeda meeshii ugu dambeeyey, digsiga bariiska xagxagashada meesha ugu dambeysa ma la dhaho, qalbigeeda meeshii ugu dambeeyey ee xagxaganaysaa. Anigana waxaan leeyahay, baaye, jacaylka tii aan u qabay aa waxaanoo dhan iga keenaya. Goor ay waxaasoo hadal iga soo baxeen anaaba isla tacajubo oo kaalin eriyu yiri, balaayo ku dishee, waxaanu hadal goormee kaasoo baxeen, waxaanu dhan say u aliftay? Anaaba isla yaabo, isla ama kaagaba waaba qaadan waayaba naagta sidaan ula hadlaayaba. Ilaa markii dambena habeenkii sidii aan si nabadgelyo oo kaala araga aan ku kala hoyne. Beri markaa shaqada ka imaado isdiyaariya, habeenkii waa idin wadaayaa xilli bacdalmaqriba. Waayahay, markii la gaaray xilligii aan wadi lahaa ayaa waxaa dhacday oo dhahay inaa iri, hayehe, yalla adii ilmaha. Ilmihii aaday ugu farxeen, waayo sanadaba ilmahaas albaabka lagama dejin. Marna hooyadoodaa wadato haddii laga dejaayo, marna ani lee gooni u wato. Hooyii aabba gacanta is haysta maba aynan aragba. Gacantiyaa soo qabsaday, si qurxoonay horta u labisata dharkii, yacni xoogaa xoogaa, yacni caylkeedu way wadataa, laakiin dhar macquuloo banaanka lagu aadi karo ayay soo gashatay. Gacantaa ka qabsaday banaanka sidii aan uga faanayo, acuudu billah, xitaa xanjeertaa ku ag socoto, ku geed socoto ma aanan suubinuu dhehe. Macnaha waxaan iska dhigay inaan ku faanaayo boqoradayda ay tahay, boqorad ay ag socoto. Halkii aan maqaayad VIP tagnay, cuntaa u dalbay. Cunadii waxaad moodaa inay xoogaa si yacni basiid basiida camal maaqaan inay cunayso. Asaa iriyaa oo tantii laqlaqi jirta maahan miyaa? See wuxu jiraan maanta? Maqaayadiiaan sidii kusoo cuntaynay, waa aan soo baxnay. Mar alaale iyo markii aan soo baxnay gurigiyaa imaane. Habeenkii xigay markii aan shaqada ka imaade, halka owal mararka qaar maahane aan u imaan jira gurigoo buuqa isku dhex daadsan, fadhigii albaabka kaaga hor imaanayo, macnaha barkimihiisii adduunkiisii isku daadsan, wasaq iyo wax lee haadaayo. Laga yaabeeba marka qaar anoo shaqo ka imaaday inaan gurigayga dhinacayga shaqada ka qabto, ayaa hal mar un albaabkaygii markaan soo istaagay shaki waxaa iga galay: gurigaagii maa garaacaysaa mise guri kalaa garaacaysaa? Caraftu albaabka iiga hor imaata. Armaanta caraftaan intay kasoo kamkameysaa see camal aan leeyahu yiri, dariska caraftooda maa dhinaciina soo marta camal. Albaabkii aan garaacay, saa waxaa iga furtay gabadhiyo xaajiyadaydii min weynoo quruxda qaabka ay u labisan tahay 180 daraja hal mar iskala rogtayba. Gurigiisaa markaa u fiiriyey, suu u sabidan yahay, jawgiisu u degan yahay, ilmihiioo la wada seexiyey. Wuxuu dhahay catar iyo barafuun wixii guriga yaalasha waa ku bilbishee, jawi deganoo caraf haadi ah leebel igu soo dhaweey. Kadibaa meeshii la igu salaam, habay isiisay, way isalaantay. Kabacdii waxay igu tiri, haye, casho ma kuu soo diyaariyaayo, ma cashaynaya mise? Aasaa irahaa, waa cashaynayaa. Miiskii cunto noocba nooc ah ay ku diyaaris. Aasaa irahaye, say wax u laqlaqi jirtay u laqlaqay. Fiiri, waxaanu cunta cawada haddaa cunno meeqa kiilaa nugu kordhi karta balaayo. Aniga marka jiimaan suubiyaayo, casho yacni habeen walba ma cuno, marna waa cunaa, marna ma cuno. Ayada marka badanaa waxay isaga kay tala gashaa casho cuno badanay karisaayo, ayadaa isaga noqnoqoto. Naagtan saa idiin sheegaba, talaajada iyo ayada iyo afkeeda iyo gacanteeda waa walaalo. Kabacdiyaa waxaa dhacday cashadii markay soo waxaysay oo waxaan ku iri aan is soo diyaariyo, kursigiisaa ugu soo fariistay unbaa anigii cunadii cunaa. See camal aan ku iri, heblaayo, maa cashaysid? Markaase waxay igu tiri, may, ma cashaynaayo. Aasaan iriyaa, say tiri, haa, ma cashaynaayo, inaanan cashaynin ayaan jeclaystay. Hadda kadib habeenkii cashada waa iska dayhaa. Aan iri neefaaba igu noqotuu yiri. Halkii aan cashadii anigii waa iska celi waay cuna VIP aheede, waa laqlaqay. Kabacdi habeenkiisi jawi deganahan ku hoyanay. Ani marka safar waxaa ii soo baxay shaqo, ayheelaydiina safarkaas wuu u soo baxay. Ayheelaydii kale minyarada aheyd aan safar shaqo isku raacnay. Xaaskayga waa u sheegay isbuuca marka soo maqnaanay, ma ahayn ayada khiyaanayay, laakiin naagtii habeenkii hoteela isla jiifanaynay oo ani ayada isku shaqa ahayn. Kabacdiyaan tii wada sheekaysanay. Markaan wada sheekaysanay aan waxaan ku iri, heblaayo, horta taladii aa isiisay way anfacdayoo adigii walaashay xaajiyaddii jacaylkii adduunkaan la jilaa, la jil, saa ula jil, weligeed bayaysan ku fahmin, ay tiri. Isbuucantii isla soo joognay, shaqadeennina subaxiyaa aadaynay, waa noo soo dhammaatay. Gurigaygii xaaskaygi weyneedaan soo wacay min weyntii, waxaan ku yidhi, caawaa imaana, waa kaasaa cashana iigu talagal. Bacdi waxay igu tiri, haye, Ilaaha ku nabad keeno. Jafaan iri, tii aan gurigeedii ku dejiyey. Waxaan ku iri, nabadgelya, gurigeygiyaan aadaa. Ayheelaydan marka minyarada ah waa u dhowdhoontaa un, habeen gurigeygii kama dibado. Yaa imaa shaqan aada inaa iraa moogiye, maalayaxna gurigeygaan uguma dibado. Kadib aan gurigeygii imaade, gurigiyo sidiisi ka daran ah ayaan imaade. Gabadhiyo say u labisan tahay oo u qurux badan tahay oo aa u malaysidba cayilkii inuu xoogaa yara yaraaday aan u soo noqday. Anigii saasaan u dayuu dhahay, quruxdaadaa qofka wallaahi ku jeclaysiisa, been maahan. Waayo qacda hore qofka shakhsiyaddiisa ma taqaanide, quruxdiisaa taqaan oo quruxdiisaa kuu soo jiida. Kadibaad dhaadhaan miyaa, dhaadhaan miyaa, aqli ma leedahay, aqli ma leeyahay, qof macquula miyaa, markaasaad ogaanay. Laakiin qacda hore qofka quruxdiisaa kugu soo jiida ama quruxdeeda. Gabadhii aanba si infariira isha fiish maa kaaga jiro, see camal aan eriyo yiri, adigana faraha ma lagaaga dhegan yahay, laabo orodoo muuqaal kalaa iisoo saaray, iska soo ilweynaanine, isku badheer faraha ka shaqaysii Faarax, orod adiguna hadda naf nool isgeliyo, walaashaa gacalo muuqaalka laag usoo saar. Yalla gruubka abaayada rabana, abaaya macaanto boqoradaydii, orodoo muuqaalka laag iisoo saar. Wuxuu yiri saasaa inta u fiiriyaa irhee, naagtaydii maa arkooyaa mise naag kale arkooyaa, see waxu jiraan yaa? Kabacdiyaa la isoo dhaweeyey, habla isiiyey meeshiyaa. Wuxuu dhahay salaan qurux badan isku salaanay, dharkiyaa iska soo bedelay, waa isoo diyaariyey, qubeys jag isku soo siiyey, miiskii cuntada imaaday, haye iyo cun. Saan unbay dahabkeedii ay zamaan ilowdaaba u gashanba, saan unbay inta gacanta saa u saarate ee waxay bilowday inay i fiiriso. Asaa iri, maxaa ii fiirinay, ila casheey. Hee, ani ma casheeyo. Aasaan ku iri, heblaayo, maxaa ku bedelay noloshii? Hal mar unbaad bedeshiyey. Aasay oyday, oyday, oyday. Markaasay waxay iiga sheekayda qiso gurigayga ka dhexdhacaysa, laakiin aanan ogeyn. Waxay igu tiri, hebelow, horta ma ogtahay inaan ducaysi jiray? Ma ogtahay inaan habeen walba salaatuleyl u kaci jiray? Ma ogtahay inaan nolosha ka dhacay? Ma ogtahay inaan nolosha dhan nacay? Ma ogtahay inaan kaniiniga depressionka cuni jiray oo xaalad isku buuqa igu dhacday? Ma ogtahay halkii hadal ah ay dhahday, quruxdaada keliya ma jecli, ruuxdaadaan jeclahay, weli waa ku jeclahay.
In kalsooni xadka bax aan ka qaaday, inaa is iri ninkaagi waa ku jecel yahay, waayo awal waa inacday, ima danaysid, kuma daneeyo, noloshoo dhan waa aana cilmahayga dartood unbaa iskaga noolaha maahane. Aniga haddii la idhihi lahaa maanta ha lagu qaato, halay qaataan dhihi lahaa. Kaniinigaasaa cuni jiray. Cunadan aan isku daldalaayana ma waxay kula tahay inaan jacayl i cunaayo? Cudurkaasaa igu dhacay, waa isku buuqsanahoo stresska dartiis ayaan cunada u cunaa. Waxyar kadibba waa baahanaa. Habeenkii sariirta markaa wada saaranahay waa iska soo jeedaa. Halkii hadal ah i tiri ayaa 99.9% noloshaydii bedelay, farxad i siiyey, weli qof nool inaan ahay iga dhigay. Weli ninkaagi waa ku jeceliya ayaa qalbadaydu ii sheegtay. Inaa marka waxaan bilaabay intii aad bashaqada ku maqleed gym aado. Gymaan aadi jiray, intaasoo kiilaa iga soo dhacday. Shaqadaydii aan sanado ka hor iska dhaafay ayaan shaqo raadsaday. Shaqo ayaa ii soo dhacday oo adiga ayaan ku sugaayay inaan kuu sheego. Waxaan kaloo bilaabay inaan cuntadayda isbeddel ku suubiyo. Dibaa u deguu dhahay. Yaa riyo miyaa, run miyaa, oo xaaskaygu inay saan u qurux badnaato oo isbeddesho oo saan ka raba ii noqoto, intaas yartaa basiidka bas maa iga xigay balo. Laakiin ani hadda muu baahnayn aan leeya inay jeclaato, hadda uma baahnayn inay isqurxiso. Jaa ani qof kalaan jeclaade, qof kalaan qalbigayga geliye, qof kalaan waqtigayga geliye. Maxaa hadda gabadhaan u sheegaa? Waxaan ku qancinaya dhan beenay ahaayeen, waxaan u sheegaya dhan waxba kama jirin. Aan qalbada ka leeh ayadana meeshaana ii ooye. Aniga waa ku jeclahay. Halkaas hadal aa i tiri haddaa mar walba i dhihi laheed, moogta inaa nafsadayda bedeli laheed. Lamaanayaashu iyagaa isku niyad dhisi karo. Hooyaday waxaysan iga ogeynaa iga og tahay, aabbay wuxuuse iga ogeynaa iga og tahay. Qofka keliya dhiirigelintiisa aan wax ku qaado karaa tahay, qofka keliya niyad jebi karaa tahay. Waxaan aaminay inaa iga faantid. Waxaan arkay inaadan bannaanka ii wadanayn. Waxaan ogaadan inaanan waxba ahayn. Hilibkan i koray ani miyaa kas isku saaray? Aniga waa isku buuqay markaa inacdaan isku buuqay. Cunadan aan sagaashanka karinayo, jikadan unaan ku dhex jiro, waqtigaan ku dhuminayaa. Waad ogeed sidaan u qurux badnaa, quruxaad igu jeclaate. Waad ogeed xilligan jaamacadda dhiganaya siday ragga safka iigu geli jireen. Weli gabadhiyaan ahay. Maxaa mar hore qalbiga iigu dhisi weyday? Laakiin ma ogtaa xabiibi, ducadaydiyaa la aqbalay. Ilaaha ii kaa soo jeediyey. Waayo Ilaahay waxaan ka baryay inuu xaaladayda bedelo. Ilaahay waxaan ka baryay maadaama aa soojkaygii aan jeclaa aad tahay, Ilaahay inuu jeceyl ii kaa geliyo. Falilaahi alxamdu, waa ii soo jeesatay, waa i jeclaatay, waa isbedeshay. Farxad aan weligay ku riyoonaynin ayaan mar kale kaa helay. Waan ku jeclahay. Hadda kadibna waxaan go'aansaday in aan dib u soo noolaado. Hadda iyo kow inaan iska dhigo marwo qurux badan, marwo markuu ninkeedu indhaha qac ku siiyo uu ku indha doogsanaayo. Waxaanse kaa codsanayaa sida aad dib isugu beddeshay oo aad iigu soo noqotay oo aad farxad ii siisay oo aad nolosheyda u beddeshay inaadan iska beddelin. Hal mar unbaa waxaa iga soo yeerow dhehe, ice cream kuu dalbaa. Zaa'iday marka ice creamka u jecleeduu dhahay. Say tiri, maxaa kaa qaldan? Jiimaanba aado dhaydan suubiyaanba ku dhahooyaaye, waa maxay ice creamka ii dalbaysid? Aasaa waxaan ku iriyo dhah, waa rumaysan la ahay. Adi miyaa macmacaan iyo cunto laysku daldala iyo waxaasoo dhan iska dhaafte? Aase igu tiri haa. Nafta waa waxay yani inay wax go'aansato keliya waayo ma ogiye, go'aankaas unbaa la iga saarnaa ma ogiye. Xataa waxaan la tashtay oo aan raadsaday gabar macnaha dadka caatayso oo onlinekan ka helay. Soo marka waxay igu tiri, adigoo kaleba baruurtaadu way sahlantaha, waa la deji karaa. Dhakhtar maqaarkana waa u tegay. Maanta kadib gabadhii aad soo guursanaysay 10 sano ka hor inaan noqdo anaa ku tusi doono. Mar waa farxaayo dhah, marna waa naxaa. Mar waxaan ku farxaa oo aan idhaahdaa, haddiiba xaaskaagu marna ilmahii kuu hayso oo ilmahaaga hooyadoo tahay, jacayl iyo rabitaanna weli aad isku haysiin, waa wax fiican. Marna waxaan is idhaa, ma markaad naa kala guursatood hadda aroos gashay miyay nolosha kaa jiiri rabtaa? Yacni aniga dhan nooc kalaa noqdo dhahay. Kadib aan halkii sheekale male awaal ah oo aan tii ileen qalbadii dhinacaa saas u jirtee aan ugu sheekeeya, iyaduna si dhiib oo dhab ah oo daacadnimo ku dheehan tahay ee iigu sheekeynay nolosha aan bedelno, mar walba banaanka aa u baxno, sidii hore aa isku noqono. Waayahan ku iri. Kadibna waxay igu tiri, berina ogow, waa shaqo bilaaba, ilmahana anigaa kala habaysanaya. Waayahan ku iri, waa u hambaliyeeyey. Alla macag hadiyadii yareed iyo halkii marayn gacanta kasoo qabtay maasaan u bedelo tol beelaya intaana naa guursan waxaas xaan u suubi waay. Aan aniga is udha habeenkii anagoo isku faraxsan.
Ayaan isgarab seexan. Halkii la kala jeejeesa jiray waaba la isku soo jeestaba. Qalbigii markaan labada dhinacuu noqday, owel hadduu taa u badnaa, tanna xoogaa dhinacaalida waa la ii soo jiitay. Subaxii markuu waagii barye ayaan tii xilli shaqada aan kasoo baxnay gurigeyga kuma soo cararni, gurigeedii aade. Kadib ay tiri, haye warkaysii ay tii ma isbedeshe? Aasaan ku iri, fiiri, su-aalaha ku weydiinaa. Maya, intaysan taa dhicin safar kale oo shaqo ayaa ani ii soo baxay. Ani marka waxaan rabaa safarka shaqee mar kale ii soo baxay, marka gabadhaan isbedeshay oo shaqadeedii ku laabatay oo nolosheedii bedeshay oo isdhuudhuubaydo oo quruxdeeda laga yaabo oo carafta guriga laga yaabo ayaa shaqo ii soo baxday. Shaqo markay ii soo baxday waxaa la yidhi gobolkaas ayaad shaqo u aaday. Tii minyaradaan rabaa marka inaan wato. Waa u tega marka, waxaan ku idhi, hayahee adiga shaqadaasaan, maxaa la dhahaa, iisheeg, safarkaasa ii soo baxay, shaqada fasax ka qaado, aninuu ii soo baxee si aan isku raacno. Waayahay igu tiri. Markaas iga wareysato waxay tiri, tii iiga waran. Markaasaan ku iri, tiya tii dee waa xaalkeedii camal. Hal su-aalaa marka weydiiye, midaan ku weydiinahan dhahay oo dhahay, gabadhaas waa qof dumar ah, waay aadan uga masiireynin? Markaasi saa inta ii fiirisay tiri, ma naaga ninkeedu jeer guriga u fadhisa u arko ayaa ani ka masiiraa? Iyadoo dhoola caddayhayda aasaanigii qalbadii qaaci tiri, ileen noqda dacfiga xaaskayga marwadayda koowaad anaa midaan minyaradaa u sheegee. Aasaan shalay asa haddana waxaa ir, falilaahi alxamdu, xaaskaygii iyo aniga jawgii inuu bedelmay oo naagtii iyo aniguba isku badbadanowno oo gabadhii jiim suubinowso oo gabadhii jeerta ahayd iska dhigi rabto naag yaroo dhuubanoo dhex yar. Waxaasba inaanan kuu sheegin aan qalbiga ka iri ayaa Ilaahay mahadiisa. Musiibo anaad shalay warkii aan kuu dhiibay igu tooge noocaas miyaa? Aniga naag ninkeediiba uusan naag u arag miyaan aniga xabiibi yaa aan kama seeraayo? May, inaan kama seero waa mustaxiil. Anigii ama kaag leeb iga soo haraba. Haye, safarka isku diyaariyaa iri. Maalinkii isbuuc ka bacdiyaa safarkii marka aa la gaaray. Xaajiyadaydiiaan waxaan ku iri, xaajiyo, safarka xilligiisiyaa la gaaray, aan bixi rabo oo safaraa iisoo baxee, boorsada dharka iigu habay. Dharkii inta ii feeraysay ii habaysay ee waxay tiri, inta gacanta i qabsatay, xaaji, safarkan kaama harno. Aasaan iriyaa say tiri, nacam, kaama harno. See camalaan iri, safarkan aniga keligeeya baxay? Mayay tiri, meel walba aa aadaysid waa kuu raacaynaa, ilmahana waa usoo jawi bedelaynaa, meesha aa ka shaqaysid hotel ku dhegan leeba degaynaaba. Ayada dhowr bilood ay markaan shaqaynaysaa. Waxaan ku idhi, dhegeyso, macquul ma ahan safarkaan, ma idinku tashan? Maya, anaga kuma iscaajgaraynayno, habeenkii hotelka usoo yinaya, subaxina shaqadaadaa aaday. Waa midda kale, maxaa ilmaha ma yani inay jawi soo qaataan oo soo jawi bedelmaan miyaa ku dhibaysa? Markaasaa iri, maya, qarash ahaan, qarashkaan rabaa marka inaan ku marsiyoodo, qarash ahaan uma diyaar ihi, mar kale ayaan safar idiin diyaari doonaa. Laa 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 xabiibi, aa lay dhahay, waxaase ka fakerin, ma aha waxaas inaa ka fakertid. Anigaa, maxaa la dhahaa, qarashka qabo, anigaana bixinayo qarashka safarka uu ku baxaayo dhan. Meelaan ka baxsada markaan waaye aan iri, haye, waa soo noqonaa, bal waa ku kaasaa fagaa. Inta iri aan tii gurigeedii aade, berina waa safri rabnaa. Safarkiina tiyo isku diyaariday oo boorso weyn halkaan diyaarsatay ayaan la fadhiistay. Heblaayo, ka waran haddii aan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, safarkan iska baaqatid? Aase tiriyaa, oo maxaan u baaqanaa, maba ka haray boorsadaadiyaan beehee. Markaasaa waxaan ku iri, faamilkayga minweynta ayaa safarkan ayada ilmaheeda i raacayaan. Aasay labada sarba inta qabsatay oo indhaha fag kala siisay tiriyaa, xaa tiri, goormay afaarahaas bilowda? Maya, way iga shakisay. Marka waxay tiri, safaraan kuu raaca. Waryaayay tiri, maba degto, albaabka kama degtaad bay tiriye, goormay baxayday safarkaaga iyo khusuusiyadkaaga soo fargashays? Animaa warkaas ii keentay, walayse ku raacaynin, anaa ku raacay, anaa boorsa kuu ah, jeertaasay kuu raacaysaa, maba ku raaci karto. Waryaa, aniga waa naagtii boorsada aad ka dhiganaysay. Dhegeysaan ku iri, ilmahayga iyo xaaskaygaas ayaa safarkan i raacaayo, ani adiga inaa isku buuqna ma ahan, walaalay macaantay ogow. Kadib maxaa dhici doono? Ma inta qanciyo xaaskiisa raaci doonaa safarkaase? Labadan lamaane sidee ayay isku noqon doonaan oo ninkan markuu soo laabtaba naagtan minyarada ah uu sanka ka qabsan doonaa? La saca qaybta saddexaad.